Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiye Media M Doobiye. Qodobada warkeena caawa idiin wadna waxaa ka mid ah:
Puntland iyo shacabka Puntland oo taariikhdaa leh, maanta meesha maamulka iyo dowladda Puntland ay ka joogaan dowlad dhiska Soomaaliya ma aha meel u qalanta, ma aha.
Hadalkii caawa ra-iisul wasaaraha arrinta Puntland uu ka jeediyey, islamarkaasina kulan Muqdisho ka dhacay oo ka qayb galay, warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena hadal uu jeediyey waxaa ka mid ahaa:
6dii bilood, 7dii bilood ee lasoo dhaafay xukuumaddani ay ka soo baxday ood ogtihiin in ka badan 11 sharci oo shuruucdii ugu adadkaa oo conditions ahaa in fara badan oo ka mid ah iyo shuruuddii nalagu xidhay ahaa ayaa xukuumaddu soo samaystay, baarlamaankeenna labada aqalna ayagoo ku mahadsan ay mariyeen.
Baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda siday iskula jaan qaadayaan inay dad badan ka xun yihiin ayuuna ka yidhi. Sidoo kalena waxaa ka mid ah:
Waa in sidii lagu soo caanamaalay lagu socdaa, wax la wada ogol yahay lala yimaadaa. Haddii la guurayo oo meeshii laga guurayo, waa in la isku waafaqsan yahay, waa in dadku isla ogol yihiin. Waan soo dhowaynaynaa hadday dadku isla ogolaadaan, laakiin waxaan la isla ogolayn maya. Wax keenaya dagaal maya, wax Puntland dhibaato u keenaya maya, midna wayba jirtaaba sideedaba. Gorgortan ka geli mayno Puntland jiritaankeeda iyo in Puntland lagu xadgudbo, dagaal laga rido waa khad axmar, qof laga yeelaya ma jirto.
Puntland iyo sidoo kale in la dhibaateeyana anagu raalli kama nihin ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Sidoo kalena wuxuu sheegay hanaanka in ay Puntland maslaxa siyaasadda ay kusoo laabatay caqabad ku naqanin. Khudbadaasi dheer arrimahaasi fara badan oo kaga hadlayo warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasna idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena ee dhanka Hiiraan, guddoomiyaheed muxuu yidhi?
Waxaa aada nasiib wanaag maanta noogu ah, anoo ku hadlaya dadkii aad ii idmatay reer Hiiraan afkooda, waa daalnay dagaalkii, waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso.
Guddoomiye Cali Jeete, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo madaxweynaha Hirshabeelle ka codsaday in uu dagaalka kala wareegay oo islamarkaasina ku soo adkaatay wadista dagaalkaasi ee ka dhanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina Beledweyne maanta markuu gaaray Cali Guudlaawe uu sheegay. Cali Guudlaawe dhankiisana muxuu ka yidhi?
Runtii waxaan leeyahay dabadka ka gamba mayno guddoomiye, waana la wadaa, wixii dhamma waa la dhammaystiraa insha Allah. Qoradhacana laysula gudbi doonaa guddoomiye. Wadaanti jiilaalku korta waa loo roob dejiyaahe, dalka guud ahaan waa inaan horta cadowga ka xoreyno, markaasaan tasha doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ka mahad celinaa runtii abaabulka iyo dadaalkaad samayseen.
Cali Guudlaawena oo asna dhankiisa ballanqaaday islamarkaasi inuu khilaafiga iyo waxyaabaha madmadowga jira la dhameynayo, dagaalkana lasii wadi doono. Warbixintaasina iyo socdaalkii maanta Beledweyne ku gaaray qayb ayay ka tahay. Qodobada kale aan idiin wadnana ee dhanka gobolka Banaadir, Madaalena muxuu yidhi?
Rishta iyo kooxdihii maxay ahayd la dhihi jiray Garawaaga ayagaa soo qabta qaarkood, qaarkood dagaalay ku galeen, waxaana ugu dambeeya kuwii maanta miinada iskula qarxi rabay beerta nabadda, kuwii soo sheegaa shacabka ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo sheegay in shacabka reer Muqdisho islamarkaasina ay yihiin kuwa ka qayb qaadanaya soo qabashada kooxaha ku dhuumaaleysanaya gobolka Banaadir ee khawaarijta Al-Shabaab gobolkeedu sii dhacay. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, islamarkaasina idiin soo gudbin doona qodobadaasi iyo kuwo kale arrimaha Soomaalidu quseeyo. Anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeedinaya, u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Hagaag, haddii aanu gudagalno sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha amniga iyo shacab ayaa caawa kulan looga hadlayo sidii shacabka reer Muqdisho ay ugu qayb qaateen soo celinta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda lagu dhiirigelinayo ka dhaca degmada Kaaraan uu ka qayb galay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadal halkaasi ka jeediyey khudbad dheer islamarkaasina dhinacyo badan taabanayso. Waxaanu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka hadlay arrinta la xiriirta Puntland iyo sidoo kalena khilaafka uu Puntland iyo tabashooyinka ay rabto dowladda Soomaaliya kula dagaashan tahay. Sidoo kalena wuxuu kala hadlay arrimaha la xiriiro xukuumaddiisa iyo baarlamaanka sida iskula shaqeynayo, islamarkaasina mooshinada iyo qolooyinka kale ee wada arrimahaasi. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha Dhinacyo badan ka taabtay arrinta Puntland. Waxa uu sheegay in Puntland dadkeeda iyo siyaasiyiinta iyo shacabka ay yihiin kuwa door muhiima ku lahaa markii laga soo bilaabo 60kii gobonimo doonka iyo sidoo kale dowladhiska Soomaaliya ee marxaladaha kala duwan soo maray, isagoo tusaale usoo qaatay in shacabka reer Puntland ay gundhig u yihiin dowladhiska markii dowladdii laga soo bilaabo Imbagati lagu soo dhisay, islamarkaasina la keenay Jowhar, Baydhabo ilaa Muqdisho. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Puntland ee arrintaasi maanta meesha ay ka taagan tahay ay tahay mid ay ka gaabisay meelkii loogu baahnaa. Mansabkay maanta Puntland taagan tahay taariikhdaasi ee lahayd ayay dhaawacay, islamarkaasina yaana dib loo celin, ayuu yidhi.
Maanta meesha maamulka iyo dowladda Puntland ay ka joogaan dowlad dhiska Soomaaliya ma aha meel u qalanta, ma aha hormuudnimo, ma aha meeshii la rabay inay istaagaan, ma aha meel aan u qalminay taagan yihiin. Waxaan rabnaa inay hormuud ka ahaadaan qarankan dhisidiisa iyo dowlad dhisidda socota ee Soomaaliya. Taariikhdii lagu yaqaanay maamulka Puntland iyo dowladda Puntland, waxaan rabnaa inaynan shacabkaas taariikhdiisa aysan ka soo celin meeshii lagu yaqaanay.
Sidoo kalena wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aanan siyaasadeyn arrinta ee horumarka iyo sidoo kale dowlad dhiska shacabka dhalinyarada Soomaaliya ka qayb qaadanaya, haddii ahaa lahayd dhisidda ciidamada, macalimiinta la qoraayo. Mar haddii arrimahaasi federaalismka wasiirka uu arrimahaas soo dhameeyay, islamarkaasina halkaas lagii rabo ee Puntland dhahdana ma ka qayb galayno, taasina noqonayso dib u dhac inay u keenayso shacabka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Puntland.
Rabnaa in loo ogolaado hay-adaha dowladda, waxaan rabnaa in seminaarada loo ogolaado, waxaan rabnaa in mashaariicda loo ogolaado, waxaan rabnaa in la ogolaado dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhaqaale geliso oo ay horumar geliso. Waxaan rabnaa in ay ka faa'iidaysato nabadgelyada ay haysato iyo deganaanshaha, inay uga faa'iidaysato dhinaca koritaanka dhaqaalaha iyo inay noqoto multaqaha iyo meesha ay isugu tagaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed baan rabnaa. Laakiin ma rabno in la yidhaahdo dowladdu ma soo geli karto, ma rab, uma qalanto.
Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxau ka hadlay xukuumaddiisa iyo mooshinka la dharaandharinayo, waxaana ugu jawaabay:
Waa maxay xukuumaddan iyo baarlamaankan isla jaan qaaday ee 6 bilood muddo ku siman 12 sharci gudbinaya oo sharciyadii laga caalwaayey ee in 12 sano qaarkood ay yaalleen isla marinaya ee saaxiibada? Waa maxay? Ma isku kacaan? Ma mooshin la abaabulo? May balaaya dhacdo? Musiibo may dhacdo? Qayb dad mashruucaasi waa mashruuc jira weligeesna ayaam Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdiisii bay jirtay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaan ayaa maanta magaalada Beledweyne markuu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxa uu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan in muddaa dagaalka ka dhanka Shabaab ay wadaayeen, islamarkaasina ay noqdeen maanta wixii ka dambeeyay mid kusoo adkaada, islamarkaasina madaxweynaha ku wareejinaya dagaalkaasi inuu sii wado.
Waxaa aada nasiib wanaag maanta noogu ah, anoo ku hadlaya dadkii aad ii idmatay reer Hiiraan afkooda, waa daalnay dagaalkii, waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso, ciidan hor la uga tayaa iyo qolo bannaanka jirto noo soo xawishayaa, dagaalkii waa dhaqaaji weyne inaa uru bixiso gacanta. Haddaabad nala joogto maanta gacantaada ku celin.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo Beledweyne maanta gaaray, markaasina wuxuu ka dhahay halkaasi, islamarkaasina ugu jawaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan soo jeedintiisa in dagaalka ay wadi waayeen, islamarkaasina ku wareejinayaan. Wuxuu sheegay in dagaalka reer Hiiraan, gaar ahaan gobolka Hiiraan Beledweyne, abaabulka ay ka sameeyeen shacabkii iyo islamarkaasi maamulkiisa naf iyo maalba ay ku bixiyeen ay ku mahadsan yihiin, islamarkaasina inta dhimanna la dhammaystiri doono, islamarkaasina waxyaabaha tabashooyinka la qaban la xalin doono.
Dalka guud ahaan waa inaan horta cadowga ka xoreyno, markaasaan tasha doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ka mahad celinaa runtii abaabulka iyo dadaalkaad samayseen. Guddoomiye, arrintaad ka dhawaajisay madmadow kasta ee jirana xalan ka gaarayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqu Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa caawa wuxuu sheegay In shacabka gobolka Banaadir ay yihiin kuwa ka qayb qaadanayo soo qabashada kooxaha argagixisada nabadiid.
Ayay amniga wax uga sugeen khawaarijta iyo kooxdihii maxay ahayd la dhihi jiray garawaaga. Ayagaa soo qabta qaarkood, qaarkood dagaalay ku galeen, waxaana ugu dambeeya kuwii maanta miinada iskula qarxi rabay beerta nabadda, kuwii soo sheegaa shacabka ka mid ah.
Waa tahay akhyaartu aanu jecelnahay oo guud ahaana intaasi ayaan kusoo gebagabeynayna qodobadii dhowrka ahayd aa ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee Facebooka anigu waa Musa Maxamed Cali, naga tegaya sidaas iyo nabad iyo kulan kale oo kale sare sare.